KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Aryaadhaha, war ma haysiina? Beriga golihii sacabkaa la furay, madaxweyne Farmaajaana furay. Golihii safkuna maha waa ka maqnaayeenoo ma joogin. Madaxweynuhuna wuxuu u sheegay wixii uu horay u sheegi jiray.
War amniga wuxuu ka qabanayo madaxweynuhu ma sheegay?
Si la mid ah markii madaxweynaha la dooranayey in muhiimadda koowaad amniga la siinayuu sheegay.
War wuxuu yidhi amniga qorshe cusub ayaan u dejinnay, laamaha amnigana wuxuu yidhi dib habayn ayaan ku samaynaynaa.
War madaxweynaha xiisadii Kenya iyo Soomaaliya ma ka hadlay? Taasaan sugaynay.
Lamba meeli bugdo hogoday abawro Mansuuran hirinaaday madawiinaga muswal isku dhihi doona.
Mayee, kama hadlin madaxweynaha khilaafka labada gole ee baarlamaanka.
Aryaadhaha, warka anaa idiin wadee, miidinkees ka wadahaya waran haydin mudee. Madaxweynuhu golihii sacabka waa furay, laga bilaabo saacaddaanna waa furan yahay yow yidhi. Shuruuc badanna waa idin hortaallaahe wax ka qabdhow yidhi.
War madaxweynuhu markuu khudbaynayey golaha sacabku shaqadoodii ma guteenoo si yaab lema u sacbiyeen?
Sax weeye, sax weeye, sax weeye ay dhaheen. Xowyaha sacabka u dhiman.
War wixii fannaan meesha joogay waa heeseen.
Wixii guddoomiye baarlamaan joogay mid hore iyo mid dambe macal Cali Gacal Casirna waa hadleen.
Warnimiya ani warsiinhaaye, shirkii Nairobi lankahadalaaye Aburobo Mansuura lankahadalaaye lahaay, madawiine Lafta Gareen lamageda dati oo ah kabahay furdugaha ku aryalaari afhaayan Abow Mansuur Robow n hadalina maybeeray heshiiska markii lishal saxiixda fadi madawiinaga miriga noo aray noo dhuumadiyaari. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ugaas Hasanna maybeeray madawiinaga Nairobi manseena eri war Abu Mansuur, laakiin arama kale anseedi warka isinka badiina madawiine Lafta Gareegna geega hamara dig haka eri reed mayliku fadeey baydhowjinaay hobuska nagadaw ima Aburobow Mansuur galanta kahaaya ima ballanqaadkii jay hore ka fuliyo isku tanasula mashagi teegan.
Aryaa Xasan Daahirba waa xidhan yahay, qof juuq ka dabalesa ma jirta. Idinka xaa Abuumansuur horta idin daba dhigay?
Aana hel ardaydii titiis wili masabarnay ashar jeequuyun.
War shirkii shalay wasiir Kharafaan iyo Xaaf iyo Shaakir dhex maray xalay 8 saac baa lagu kala dareeraa la yidhi, waxna la iskuma afgaran baa la yidhi. Wasiirkii arrimaha guduhuna asagoo caraysan buu maanta ka soo laabtaa la yidhi.
War maylahenaage wasiirka walaagasay mar hori meelaska dhihi jireen, wallaahi aan yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin, hatana keenka sii daran Maalin Mahmuud baa tush eri.
Aniga mugga horeba wasiir Sabriye Qarafaan mahaas inuu aado sax ilama ahayn, sababtoo ah waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabartaada kuma qanco. Macallin Maxamuudna kursiga Qarafaan ku fadhiya igaarkiisowbahee u rabaa heday mugga see heshiis looga qaadaha.
Horta madaxweyne Xaaf haddii qorshe loola tago waa la qanci karaa, xasaanad uu xoolihiisa ku ilaashadana la siiyo. Laakiin waxaan la yaabanahay macallinka oo raba wiilkiisuna inuu wasiir noqdo, seedigiisna wasiir noqdo, isaguna raba inuu noqdo aayatullaahiga Soomaaliya, sida Dhuusamareeb looga furfurayo. War maalinka mayn haystan eelubeedka Sacuudiga iska bareejeeyay ha.
Maday Isaaqow, maalintaan aad ku naqnaqeexay tahay awel miyaan cawo joogna?
War sheekha maa runta u sheegtaan, waxaa Soomaaliya kama jiraane. War war ma haysaane, shiiqii nabadii nolol Kenyaawi ayaa ciidamada u tegey. Intay soohiye wuxuu yidhi: adinkoo lidiin diiwaan gelinayo oo shaqadiinu ay socoto inaad furimaha ka soo baxdaan ma ahayn, ilaa calaykum inaad dalka dulqaadataan bay ahayd.
Hasha nabad i noolal muuqato.
Askari baa istaagaa la yidhi marka, wuxuuna yidhi: shiikhow, cafi walaalka baa la isku ogaaye, cafi mushaarkaada la iskuma ogeyn.
Askariga waa runtiisa, cafi walaalka waa xaqe, cafi mushaarkaaga ayadee u daliishata shiiqu.
Aana helo walmooshidii lamba rabitaanjeen daliilsido rabitaanjeen daliilsidi.
War waxaa la yidhi laba kala barida kala warla, askarigu difaac ayuu ku jiraa, shiiquna hotel ayuu jiifaa.
War waxaa la yidhi runta intaan qabiranayno beentana qulqulinayno khayraad la heli maayo.
Waxaa kaloo la yidhi xaqa intaan caburihayno dulmigana cayilihayno, caaqibiyo wanaag iyo caafimaad la heli maayo.
May kale la eray madiidinga enentinana era maalintii li mushaawirawn unni owlaadan mahbuusna nii haruuriya Mangam haka baha kortanan ara meelima ka jirto mas'uulnimadaas wal halku bedeloy.
Warwar ma haysaana, shalay wiil yaroo 14 jir iyo aabbihiisoo isla socdaa baabuur lagu qarxiyey. Wiilkii waa dhintay, aabbihiisna waa dhaawacmay. Sababta lagu maagayna waxay tahay wiilka hooyadiis baa waa hore xildhibaan ahaa jirtay.
War nin baadiyi joogo ayaa wuxuu arkay diyaarad korkiisa maraysa. Markaasuu yidhi, nin hadda goora ciid ahaan jiray, diyaaradda ama ay duqaysaa.
War nimanyahan, waxaa la yidhi xilligii madaxweyne Sheekh Shariif qaraxyadu waxay ahaayeen sida Champions League oo bishii hal mar la ciyaaro. Xilligii madaxweyne Xasan Shiikhna waxay ahaayeen sida Premier League oo toddobaadkii hal mar la ciyaaro. Xilligan madaxweyne Farmaajona waxay noqdeen sida musalsalkii oo maalin kasta la daawado.
Warnimayo, filosoofar reer Mudugaha wuxuu macneeyey doqonnimo iyo naxdini waxay kale yihiin. Wuxuu yidhi doqonnimo waa inaad nin mayda kilkilayso, naxdinina waa inuu kugu soo tooso.
Mayaa warye aan la yaabayaan sheekadiisa dhegaystay. Wuxuu yidhi mihi qaraxu ka dhacay saddex mawdaan ku soo arkay, laakiin ilama warraminoo wax xogahoon ka sida ma jiraan.
Warwariyayaasha qaar maydka waraysta miyaa ku jiro af yaqaana?
Warwar mahaysina, gobolka Gedo 7 xarmood oo Hormud ay leedahay ayaa la duqeeyey. Ciidanka Kenya ayaana sameeyey.
War Mandheera baabuur ka baxay 15 qofood baa ku dhimataa layidhi, kulligoodna waa Soomaali baa layidhi. Dhaawucuna intaa waa ka badan yahay.
Aryaada, Soomaaliya warkii laga sheegaya waa beenoobay. Goolan Haydna waa dhul Siiriya. Donald Trumpna Israa'iil ma sii karee yidhiheen.
War Soomaaliya hadday diidday, Sacuudiguba waa diidey.
War Soomaaliya maxay u tari kartaa Siiriya iyadaa teedii u meelle?
Haddaysan u tari karin, maxay ka tari kartaa?
Aryaadaha, ummadda muslimka waa isku mid meel kastoo ay joogaan.
Mar haddaad gugii muuqday oo meel ka di'i weysay, milmiliyo haddaad rays la mudo ciidda marin weysay, geelii kumaan raacay baa nooga kaa maqane, mase bidashadaadana la mood roobna soo miraye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badina. Qanqanqanqantiyaad ka tag.
Waryaa, gabaga maxaad u haydaa adiga maalin walba?
Nabad allahaydin yeele.